Iimaanku qanjaaha idin joogo, xaq bay u leeyihiin, waa dad mudan in la ixtiraamo.
Iminka waxaa berberkayga taagan siyaasi Ibraahim Mahdi Buubaa oo soo ahaa guddoomiyihii ururkii Talawadaag ee ku hadhay doorashadii ururada Somaliland. Mudane guddoomiye, maanta amba shalay toole waxaa la magacaabay golaha wasiirada ee cusub ee xukuumadda uu soo dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Bal ka waran golaha wasiirada say kula muuqdeen, maadaama tahay siyaasi weyn, xildhibaan soo maray, waayo badan usoo joogay, wax weyn ma ka bedelayaan bay tahay sistamka dowladnimada Somaliland? Maxaa is leedahay se way ku cusbaayeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa TV-ga qaranka iyo bulshada reer Somaliland meel kastay joogaanba. Runtii anigu waxay iila muuqataa xukuumadda cusub ee uu madaxweynuhu magacaabay mid haysata kalsoonidii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Shakhsiyaadka ka qaylinaya ee ka cadhaysanna waxaan leeyahay, kursigu wasiiradu dayna wada qaadi maayo, madaxweynehana deeqa, qarannimayna deeqda. Qarannimada iimaansada, oohinta iyo qayladana iska daaya. Madaxweynihii aqlabiyadda mujtamaca ama bulshada reer Somaliland soo dooratay ayaa soo magacaabay. Ku kalsoonaada, aamina, iimaanku qanjaaha idin joogo. Waxaan idin leeyahay xukuumadda cusubna wada hambalyeeya. Aniguna maanta fursadda waan uga faa'iidaysanayaa, halkan baanan uga dirayaa hambalyo ballaadhan madaxweynaha aqlabiyadda bulshada reer Somaliland dooratay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo xukuumaddiisa cusub oo uu soo magacaabayba. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha idiin fudaydiyo, kuwii mujtamaca reer Somaliland adeegyadii ay u baahnaayeen u qaban laana Ilaahay ha idinka dhigo. Waan idinku hambalyaynaya xilka laydin magacaabay. Ilahayna waxaa idinka baryaa inuu idiin sakhiro o idiin fududeeyo.
Waayo guddoomiye, bal markaad xukuumaddan eegto, maxaa is leedahay xukuumadihii hore ee Somaliland soo maray ama dowladihii isaga dambeeyey Somaliland way kaga duwantay?
Waxaan is leeyahay waa dowlad, waa xukuumad quluubtii iyo shacabkii reer Somaliland ee doorashooyinkii kala fogeeyeen dib u dhayi karta, dib u bogsiin karta, walaalayn karta. Marka waxaan u arkaa xukuumaddan inay tahay tii loo baahnaa ee sax ahayd.
Waa tahay guddoomiye, markaad eegto Somaliland waxaa jira beelo amaba deegaamo aan hore xukuumadihii isaga dambeeya xil lagu soo qaban jirin oo xukuumadda wasiire laga loo magacaabay. Maxay tahay Somaliland uga dhigantaas leedahay?
Inkastoonan jeclayn anigu in beelaha lagu saleeyo xukuumadaha iyo siyaasaddaba, oo ay Somaliland ay ka gudubto, una baahan tahay Somaliland inay gaadho heer saddex walaalaa hadday yihiin oo dalkii dadka wax u qabanaya loo wada magacaabi karo oo reere iyo beelatona loo eegin. Haddana maanta halka uu gaadhay madaxweynuhu iyo beelaha aan hore xilal wasiir u soo qaban jirin ee wasiirada buuraha uu siiyey, waan ku hambalyaynayaa. Waayo waa dad reer Somalilandna, xaq bay u leeyihiin, waa dad mudan in la ixtiraamo oo xilalka noocaasana loo dhiibo markooda.
Waa tahay guddoomiye, maadaama ahayd guddoomiye urur siyaasadeed, iminkana xukuumaddana si fiican u hambalyeynayso, dadka kale ee salugsan aad farriin u dirtay, dadku waxay is leeyihiin tolma mas'uul xisbiga Wadani buu soo noqday Ibraahim?
Maya, xisbiga Wadani daana asaasayaashiisii waan ka mid ahaa. Khilaaf siyaasadeedona soo kala dhex galana waan ku kala tagnay. Haddana urur siyaasadeed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo shacabka reer Somaliland aqlabiyadiisa isku raacsanayd in madaxweynenimada loo doorto, dalkana loo arkayay maanta badbaadadiisa inay isaga ku jirto, dadkii dhisayey Ayaa ka mid ah.
laakiin markii soo maa ayaa ka mid ahaa.
Weliba anigu iyo ururkaygu shuruud la'aan baan ku dhisay.
Waa iminka xaggeed siyaasad ahaan dugaroganaysaa?
Waa ka shiraynaa taa.
Maadaama
Salaad walba xilligeeda la tukadaay, gadaal baan ka sheegi doonaa insha Allah.
Guddoomiye, aad baad mahadsan tahay.
Aad baa mahadsantahay.